Waad garanaysaa, Axmed, xilli nagu soo bilaabmay MOU-gaas January, 7 bilood baa kasoo wareegay. Waxaan is leeyahay qoladaasoo kaadh ictiraaf inoo haysaa, fadhfadhooda iyo damdamtooda iyo waxay akhriyayaan kamaynaan fadhineen. Dabeeta sidii ciyaalkaa waa dhalan habaabista, ma garanaysaa? Ma haddana ayamaan lixlaataka juunbaa waa layna ictiraafayaayo, waxaa imanaya sano kan sheegaya xataa kama khajilo inuu shalay ummaddan beenu sheegay, inuu shalay ereygan yidhi xataa kama khajilayo. Guddoomiye Cabdicasiis Samaale markuu xafiisyadan yarare uu tagtagay kooban ee aanay dadka badan joogin uu ka hadlayo, wuxuu idhaahdaa: "Annagu walaalayaal cay ku kaamayn garayn mayno." Cayda ka weyn waa ta, Axmedow. Guddoomiye xisbiga intuu halkaa soo istaagay buu tuugta tuugtu dhashay.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo markaasi uu rabay telefishinka Sahan waraysi gaara uu siiyey, ayaa kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu kaga hadlay doorashooyinka soo socda iyo waxa ay filayaan.
Annagu xisbi ahaan, Waddani ahaan, imaka soo kuma hor fadhiyo, xisbi xaakim baan isku aragnaa, sababtoo ah waxaan u dhaqanaa sidii xisbi xaakimka ee dadkan ka ilaalinaya mucaaradka, ka dhowraya dabindhowrka iyo sanqadha ka ilaaliya iyo dadka yaan lacayn dadkaan soo dhowey. Ujeedadan leenahay anagu waxa weeye in la aflagaadiyada dooni. Anaga musharaxa ayagu intuu istaagayba wuxuu yidhi: "Dadkaa caytamiyaa loo jawaabin." Waa run, uma jawaabin. Oo kow, shacabka Somaliland waxaa laisugu keeni karaa oo kaliya wadaniyad jacayl, in waddankan ay wada leeyihin, waddanka wada jecel laga dhigo, loo tuso inaan anagu ummadda inaan ururino, ummadda meel iskugu keenno ayaa annaga qorshaha campaign ku yahay. Hadaf cadna anagu waa ku campaign garaynaa. Annagu kuma campaign garaynayno oo anagu dee waxbaanu qabanay melihi oo dee talada mana haynin. Kuwii ku campaign garan lahayna wax qabteen, wax qabadka soo bandhigi lahayna waa kuwii ku yidhi adiga 7dii sano hore waanu iska fadhinay oo waxa maana qaban, wax hore oon dhamaystirin, imankaan dib u bilaabi doonaa waxqabad. Anagu se waxaan leenahay nimankaasi hadimadaas iyo hadimadaas ay inoo geysteen waxaan ku bedelaynaa waxqabadka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Ummaddan xaq bay uleedahay inay tijaabiso. Waxaan soo bandhigaynaa, Axmedow, oo dhowaan aan soo bandhigi doono ood ka soo qaybgeli doontaan ood baahin doontaan programkii xisbiga oo barnaamijkii xisbiga oo lix tiir ka kooban, oon is leenahay aqoon-yahankii baan isugu keennay. Somaliland maxaa ka qaldan? Maxay u baahan tahay Somaliland loo toosiyo? Halkee horumarkeedu ka shaqeynaya? Hal horumarkeedu halkuu ka leexsan yahay? Sideenu aanu kobcin karnaa? Sideynu ictiraafkii Somaliland si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo aan been ku dhisnayn oo aan humaa ku dhisnayn oo aan laablakac ku dhisnayn oo nin jeclaysi ku dhisnayn sidee loogu dooni karaa? Lix tiir bay ka kooban tahay, waanu soo bandhiganaa. Waxaan is leenahay barnaamij laydinka iibsado wanaagsan oo dhinac kasta khuseynaya Somaliland tabasha ay tabayso ayaa ku jira, xataa saamiyada gobollada qaar dalbanayaan qaybo khuseynaya ku jira. Waa lasoo bandhigi doonaa. Somalilandna way u qushuuci doontaa maanta lasoo bandhiga haddii la yidhahdo. Taasina markaasaad odhan doontaa aragtida iibinaysaan waa aragti Somaliland macno ugu fadhida yaa u aragti aan macno runtii ugu fadhiyan, markaasaa la qiimeyn doonaa hadii waa kusoo bandhigi doonaa taana.
Maxamed Faarax waxaa kaluu ka hadlay MOU-ga iyo halka ay ka taagan yihiin xisbi ahaan.
De horta mid baan kuu sheegayaa, ictiraafka Somaliland waxaa inu waamanahay, cid walbana way sharaf bay u tahay Somaliland ictiraafasha, cid walbana farxad bay walaal u tahay. Waad garanaysaa, Axmed, xilli nagu soo bilaabmay MOU-gaas January, 7 bilood baa kasoo wareegay. Waxaan is leeyahay qoladaasoo kaadh ictiraaf inoo haysaa, fadhfadhooda iyo damdamtooda iyo waxay akhriyayaan kamaynaan fadhineen. MOU-ga ilaa hadda aan baarlamaankii loo soo bandhigin, een bulshada Somaliland loo soo bandhigin, een xisbiyada mucaaradku arag, dee halka ku nool yahay anuu garanmaya, dee horta adaa runtii sheegi doona. Ereyadan imika maalmaha inagu soo celceliyaana ereyo maaha inagu cusub. Mar kasta oo barnaamij jiraan, mar kasta oo ay arkaan in la guuray, Somaliland sii guurayso, galabay la soo fadhiistaan. Ayaamahan waxaad arki doontaa waxaa farxad leh. War farxadda annagaba jeclaa la keeno, farxadda annagaba ku farxayno, ila shacabka ka mid ah Somaliland ka mid ah ku farxayno. Dabeeta sidii ciyaalkaa waa dhalan habaabista, ma garanaysaa? Ma haddana ayaamaan lixlaataka juunbaa waa layna ictiraafayaayo, waxaa imanaya sano kan sheegaya xataa kama khajilo inuu shalay ummaddan beenu sheegay, inuu shalay ereygan yidhi xataa kama khajilayo, wuu ku soo celinaya. Mid baa isoo ku sheegaya, annagu waddan ahaan annaga ugu jecel ictiraafka Somaliland inuu yimaado.
Ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaan. Lakiin Axmedow, nimanka kaadirka inoo ah meesha miiska inoo fadhiyo, juuriga ean arkayno nooca yihiin iyo nimanka xilalka wasiirnimada haya siday yihiin, kartidooda iyo aqoontooda iyo wadanida jacayl iyo nooca yihiin kala qaybtooda, dad keeni kara ictiraaf walaal ma aha. Somalilandna ictiraaf uga horeeya xisbiga Wadani ma jiro. Sababtuna waxa weeye aqoonta diblomaasiyadeed iyo aqoonta jabaddu way kala duwanta. Ninkan wadnaa ee madaxweynaha ee aqoon diblomaasiyadeed oo beesha caalamka lagula xidhiidhaa buu leeyahy. Waa nin garanaya godadka ictiraafka laga raadiyo, waa nin garanaya luqadda ictiraafka lagu raadiyo, waa nin garanaya aqoonta ictiraafka lagu raadiyo. Maaha nin siday nimankani u dhaqmayaan ictiraafka meel qaldan ka raadinaya ama siyaabo qaldan u raadinaya. Nimankan aqoonta jabhadda yaqaanaan, aqoontii jabhaddana dalka waynu soo tijaabinay, halkay ina dhigtana waynu arkaynaa. Somaliland waxay ka dhur sugaysaa sanadka u horeeya iyo madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo qaabka iyo istiraatiijiyada uu ictiraafku keenayo, uu soo bandhigo, uguna keena insha Allahu bidnillahi tacaala. Marka humaaga beentaa walaal waa ka guurayna Axmedow, annagaa se laakiin ka jeclayn maanta ictiraafi.
Maxamed waxa uu dhaleecayn u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo isna uu ka soo jeedo ee xukuumadda ku jira.
Nimanka wasiirada ee mudanihii gobolkooda ka soo jeedinayna dee la doonaya kiis lagu soo ogo, haddii cidi hadal isku eedeynaysa ama cidi hadal isku qabsanay, dee intaa la hadlo waad garanaysaa. Ee ree Awdalo beritoole idiin iman doona ee odhan doono Muuse codka siiya. Waxaan is leeyahay ree Awdal nacasiya maaha oo dad dhegaysanaya nimanka wasiirada maaha. Midna waan kuu sheegayaaye, dee nin inuu tagtaga laga yaabo gobolka Awdal oo wasiiro oo kasoo dee laba saddex qof la kulmi karo. Labada nin kale Awdal dee shaqaba kuma laha iyagu, oo nin tagaaba kuma jiro oo wax la weydiiyaaba. Makhaayadahan iyo hodheeladana la iska farfadhiyaayo, dabeete beenta laga akriya iyo propagandaha iyo waa labadaad garanayso, waad fahmaysaa Axmedowe. Ninka Saajin la idhaa isagu wuu tagaa, waana nin madaxweyne ku-xigeen u cararayo, nafta haysato iska garif garifleynaya walaalo. Dee tabar badanna meesha kuma hayo, dee waana laakiin cararayaa. Laakiin labada kale midna wadiga arkayoo dee wasiirka waxbarashada dee waa isagoo nool wasaaraddii jooga ayuu warqad qoray wasiir ku-xigeenka uu awooddiisa ku wareejinayo. Yani waxyaabaha ceeda ah bay ka mid tahay Awdal dee dhibaatada haystay ka mid tahay moogta. Nin wasiiro miyaad aragtay wasiir ku-xigeen awooddiisa ku wareejiyey mashaariicda dhowr iyo 50-ka milyan ee isagoo ha maamulo? Muxuu wasiir ka yihi? Miyuu ku mateli karaa Awdal markaa sidaas? Miyay ree Awdal odhan karaan markaa aniga? No, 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 no. Waar ila shaqeedu waa gaar, waxna wacay shaqooyinka qaarna si waa gaar.
Afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi waxaa kale uu ka hadlay in xilligan ay u muuqato in xisbiga Waddani uu guulaysanayo, isla markaana codad ka badan codadkii hore lagaga helay ay ku guulaysanayaan.
Dee doorashada soo socota adaaba waxaan filaynaba, hataa adaaba noo sharxi kara waxaan filayna. Doorashada soo socota waxaan filaynaa inay Somaliland ay ka guurto qoqobka iyo qaybsanaanta iyo dib u dhaca dhaqaale nololeed ee Somaliland 7dii sano soo maray. Hasleeyay xataa taariikh madow bay ku tahay Somaliland 7daa sanood. Waxaan filaynaa dadkii oo baraarugay oo soo kacay, lexjecladii dalkuna ay damaqday, inay isbeddel dhaba sameynayaan. Somaliland 80,000 baan ku guulaysan. Hadday ka yaraato 200,000 ama 250,000, aniga waxba ay weydiin, waan ku garan. Sababtana waan kuu sheegaya walaal, sababtana walaal waan kuu sheegaya. Waxaa maanta israacsan Sanaag iyo Sool intii ka soo hadhay iyo Tog Dheer oo aan la dhayalsan karin, gobolka Maroodijeex oo 70%, Awdal isle waa 95%. War dee dadku waa dad caqli loo, garasho loo, aqoon leh oo culimo leh oo Somaliland kusoo dhex nooleetaa jiray. Haddaanay dadkan digri kursiyadaas ka qabanin ee noocan u eg, dee Somaliland qarnimadu ma jirto, way baaba'aysaaba. Marka waxaan ku weyngaraynaynaa 200 iyo wax ka badan doorka maanta, iyadoo la eegayo la qiimay jacayl Cabdiraxmaan la jecelayana maaha, jacayl Wadan la jecelayana maaha, laakiin waa jacayl Somaliland la jecel yahay iyo tudhaale Somaliland loo turayo.